Ceerigaabo sideedaba runtii sidaa ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa Badhaxley, Badhaxley baynu u bixinaynaa. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin. Daantooda miyaynu rabnaa? Ma rabno. Daanteenna miyay rabaan? Ma rabi karaan. Hadday rabaanna ma rabi karaan, waa ku ba'ayaan, ma rabi karaan. Badhasaabka joogaa meesha la yidhaaho maanta Fiqiga dhowaan wuxuu calanka wax laga taagi doonaa daanteeda oo ay noqon doontaa haddii alla magacaan u bixiyey waa Badhaxley, waa labadaa daamood ee ismaxawrida weeye. Labadaa calan baa ka kala taagan. Waxaan u malanayaa iyana diyaar bay u yihiin maanta.
Axmed Cilmi Karaash waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Soomaalida Puntland ayaa waxa uu leeyahay Ceerigaabaa la kala qaybinayaa oo waxaa laga dhigayaa magaalo kala qaybsan oo u kala qaybsan dadka SSC iyo Somaliland. Hadalkaasi Axmed Karaash ayaa haatan shacabka Somaliland si la yaab leh uga cadhoodeen. Baraha bulshada ayaa uu qabsaday hadalka Axmed Karaash, kaasi oo sheegay in la gaadhay xilligii magaalada Ceerigaabo la kala qaybsan lahaa lagana dhigi lahaa magaalo sida magaalada Gaalkacyo oo kale ah. Laakiinse xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa si la yaab leh uga cadhooday hadalkaasi, kaasi oo ku sifeeyey in dadka reer Ceerigaabo ee ka soo jeeda beelaha SSC ay ka qaxi doonaan magaalada Ceerigaabo kuna noqon doonaan dhulkoodii ay hore uga yimaadeen ee gobolka Sanaag qaybo ka mid ah. Magaalada Ceerigaabo annaga ayaa leeyahay oo xildhibaanka leeyahay hadalka Axmed Karaashna waxba kama jiraan, waana oday iska hadlay, waxaana la gaadhay xilligii laga sifayn lahaa magaalada Ceerigaabo dadka reer SSC. Guud ahaan shacabka Somaliland ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa u diyaar garoobaya in ay difaacdaan magaaladooda ayaa uu xildhibaanka yiri. Waxaan idin hayaa xildhibaankan sida la yaab kale u difaacay magaaladiisa, kaasi oo Axmed Karaashna runta u sheegay. Ayla daawo kan muuqaalkiisu, kadibna waan isku soo noqon doontaa waana falaqayn doonaa warkaasi.
Habeen iyo riyo weeyaan ninka ku riyoonaya Ceerigaabo calan kale oo aan kaa tawxiidka ahayn laga taagaya. Wallaahi waad riyoonaysaa iyo bilaahi tallaahi. Waxaana ku leenahay soo dhawow. Anigu mar walba waxaan ahaa xildhibaan nabadeed oo nabadda ilaaliya, laakiin waxaa edab darro ah niman mas-uuliyiina oo ama sheeganaya inay degaamo iyo dad gaara madax u yihiin oo mas-uuliyiin yihiin oo weliba ay khalad tahay. Anigu aan saaraya dowladda Somaliland in Fiqifuliye uuba yimaadoba, oo anigu aan u arko khaladka weyn ee ay samaysay dowladda Somaliland. Waxa weeyaan gobolka Sanaag degmada Ceerigaabo daama ma kala laha, dadkuna daama uma kala degaan. Waxaan u sheegayaa nin kasta oo ka hadla oo aaminsan fikirka SSC oo yidhaahda Ceerigaabo ayaa laba daamooda, waxaan u sheegayaa marka hore inaad Ceerigaabo soo aragto, soona barato, aad soo deristo marka ugu horeysa. Markaa wax ka sheeg Ceerigaabo ama wax ku sheeg, ha odhanin waxaad tidhaahdaa laba daamood baa jira oo daan iyo halkee bay taallaa daanta cidigaari degan tahay. Afarta beelood ee Ceerigaabo wada jooga afarta waa isku degaan weeyaan, waana isku mid. Afar meel ay kala degan yihiin iyo degaan gaara oo la kala leeyahay iyo qayb qayb Ceerigaabo ka jirtaa midna ma jirto. Haddiise laga tegi waayo hadallada gafka ah ee nimanka mas-uuliyiinta ah ee reer SSC ay ku hadlaan ama ay ku riyoodaan, waxa weeyaan degaanka iyo dadku way is wada garanayaan. Anigu reer Ceerigaabo maanta nin colaad kula talinaya ma ihi, ama nin colaad usoo jeedinaya oo kula talinaya ma ihi, laakiin waxaan leeyahay dadka xoqaya xumaanta ee ka sheekeynaya Ceerigaaba calan laga taagaya waa habeen iyo riyo, habeen iyo riyo weeyaan. Ninka ku riyoonaya Ceerigaaba calan kale oo aan kaa tawxiidka ahayn laga taagaya, wallaahi waad riyoonaysaa iyo bilaahi tallaahi. Waxaana ku leenahay soo dhawow, annagaa weliba si wanaagsan kuu soo dhaweynna, annagoo ah dadkii degaanka ee degaanka ahayd. Degaanka annagu in badan waxaanu ka shaqaynaa inay dadku nabad ku wada joogaan oo nabad ku wada noolaadaan, laakiin ninka nabadda adkaysan waayaa, wuxuu uga tegi doonaa. Waxaa la yidhi been fakataruni ma gaadho. Marka waxa weeye dadka waxaan u sheegayaa gobolkaasi waa nabad, degmadaasina waa nabad, dadkuna inay nabad iyo ku wada joogaan oo ay ku wada noolaadaan baanu doonaynaa. Cidda laakiin wax ka raadinaysaa dhirbaaxo aanay ka soo waaqsan ayay kala kulmi doontaa. Annagu markii hore waxaan u arkaynay dagaaladu markay ka socdeen Laascaanood, waxaan u arkaynay dad degaankoodii dee dowladnimada diidan oo nidaam kala wada, laakiin hadda waxaan u aragnaa nimanka halkaa ka soo digriyaya ee ka soo kibraya ee qoryaha soo kaxaysanaya. Waxa weeyaan waxaanu nahay annagu degaankii aad weligiin yaalihiin meesha ku taqaaneen, degaan cusub oo hor lama nihin. Dadkii deganaa ee weligood yaalaho deganaa waanu nahay, waanu la deganaanayna, kana guuri mayno. Haddii idinku aad dadkiina colaad u wadaan, dee usoo qaada u keena, waxaa laga helaana la helaya haddii ilaha yidhaahdo. Anigu mar walba waxaan ahaa xildhibaan nabadeed oo nabadda ilaaliya, laakiin waxaa edab darro ah niman mas-uuliyiina oo ama sheeganaya inay degaamo iyo dad gaara madax u yihiin oo mas-uuliyiin yihiin Oo weliba ay khalad tahay anigu aan saaraya dowladda Somaliland in Fiqifuliye uuba yimaadoba, oo anigu aanu arko khaladka weyn ee ay samaysay dowladda Somaliland inay ogolaato nidaamka noocaasi, dadka nooca u hadlaya inay meelaha yimaadaan. Waxa weeye waa khaladaad dhacay weeyaan, waa khaladaad u baahan in la soxo haddii Ilaahay yidhaahdo. Nin kasta oo ku hamiyaya magaalada Ceeri Gaabana inuu calan kale ka taagayo, waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa. Wallaahi baanay dhacayn iyo bilaahi baanay dhacayn, tallaahi baanay dhacayn. Ceeri Gaabo calankaa tawxiid kale baa ka taagnaanaya ilaa yowm alqiyaama, kaasaana ka taagnaanaya insha Allah. Wasalaamu calaykum. Habeen iyo riyo weeyaan ninka ku riyoonaya Ceerigaabo calan kale oo aan kaa tawxiidka ahayn laga taagaya, wallaahi waad riyoonaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaana ku leenahay soo dhowow. Anigu mar walba waxaan ahaa xildhibaan nabadeed oo nabadda ilaaliya, laakiin waxaa edab darro ah niman mas-uuliyiina oo ama sheeganaya inay degaamo iyo dad gaara madax u yihiin oo mas-uuliyiin yihiin, oo weliba ay khalad tahay anigu aan saaraya dowladda Somaliland in Fiqifuliye uuba yimaadoba, oo anigu aanu arko khaladka weyn ee ay samaysay dowladda Somaliland. Waxa weeyaan gobolka Sanaag, degmada Ceeri Gaabo, daamo ma kala laha, dadkuna daamo uma kala degaan. Waxaan u sheegayaa nin kasta oo ka hadla oo aaminsan fikirka SSC oo yidhaahda Ceerigaabo ayaa laba daamooda, waxaan u sheegayaa marka hore inaad Ceerigaabo soo aragto, soona barato, aad soo deristo marka ugu horeysa. Markaa wax ka sheeg Ceerigaabo ama wax ku sheeg. Ha odhanin waxaad tidhaahdaa laba daamood baa jira oo daan iyo halkee bay taallaa daanta cidigaari degan tahay. Afarta beelood ee Ceerigaabo wada jooga, afarta waa isku degaan weeyaan, waana isku mid. Afar meel ay kala degan yihiin iyo degaan gaara oo la kala leeyahay iyo qayb qayb Ceerigaabo ka jirtaa midna ma jirto. Haddiise laga tegi waayo hadallada gafka ah ee nimanka mas-uuliyiinta ah ee reer SSC ay ku hadlaan ama ay ku riyoodaan, waxa weeyaan degaanka iyo dadku way is wada garanayaan. Anigu reer Ceergaabo maanta nin colaad kula talinaya ma ihi, ama nin colaad usoo jeedinaya oo kula talinaya ma ihi, laakiin waxaan leeyahay dadka xoqaya xumaanta, dadka xoqaya xumaanta ee ka sheekeynaya Ceerigaaba calan laga taagaya, waa habeen iyo riyo, habeen iyo riyo weeyaan. Ninka ku riyoonaya Ceerigaaba calan kale oo aan kaa tawxiidka ahayn laga taagaya, wallaahi waad riyoonaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaana ku leenahay soo dhowow, annagaa weliba si wanaagsan kuu soo dhaweynna, annagoo ah dadkii degaanka ee degaanka ahayd. Degaanka annagu in badan waxaanu ka shaqaynaa inay dadku nabad ku wada joogaan oo nabad ku wada noolaadaan, laakiin ninka nabadda adkaysan waayaa, ninka nabadda adkaysan waayaa wuxuu uga tegi doonaa. Waxaa la yidhi been fakataruni ma gaadho. Marka waxa weeye dadka waxaan u sheegayaa gobolkaasi waa nabad, degmadaasina waa nabad, dadkuna inay nabad iyo ku wada joogaan oo ay ku wada noolaadaan baanu doonaynaa. Cidda laakiin wax ka raadinaysaa dhirbaaxo aanay ka soo waaqsan ayay kala kulmi doontaa. Annagu markii hore waxaan u arkaynay dagaaladu markay ka socdeen Laascaanood, waxaan u arkaynay dad degaankoodii dee dowladnimada diidan oo nidaam kala wada, laakiin hadda waxaan u aragnaa nimanka halkaa ka soo digriyaya ee ka soo kibraya ee qoryaha soo kaxaysanaya. Waxa weeyaan waxaanu nahay annagu degaankii aad weligiin iyo alihiin meesha ku taqaaneen, degaan cusub oo hor lama nihin. Dadkii deganaa ee weligood iyo allaho deganaa waanu nahay, waanu la deganaanayna, kana guuri mayno. Haddii idinku aad dadkiina colaad u wadaan, dee usoo qaado u keena, waxaa laga helaana la helaya haddii Ilahay idhaahdo. Anigu mar walba waxaan ahaa xildhibaan nabadeed oo nabadda ilaaliya, laakiin waxaa edab darro ah niman mas-uuliyiina oo ama sheeganaya inay degaamo iyo dad gaara madax u yihiin oo mas-uuliyiin yihiin, oo weliba ay khalad tahay anigu aan saaraya dowladda Somaliland in Fiqifuliye uuba yimaadoba, oo anigu aanu arko khaladka weyn ee ay samaysay dowladda Somaliland